Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaado, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Sabti, 27-ka bisha shanaad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrintii la xiriirtay sharcigii darawalada wada gawaarida Uberka iyo Lyftiga ee gobolka Minnesota, oo in muddahba u dagaalamayay in kor loo qaado lacagaha ay ku shaqeeyaan. Ugu dambeyntiina baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka ay sharci meel mariyeen Axaddii lasoo dhaafay, laakiin sharcigaasi uu diiday oo codka vetoga u isticmaalay gudoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz. Haddaba sharcigan waxaa horkacayay Cumar Faatix, oo ah nin Soomaaliya oo ku jira Senate-ka, oo ah Soomaaliga ugu horreeyay ee Senate-ka gobolka Minnesota soo gala doorashadii u dambeysay ee dhammaadkii sanadkii hore dhacday. Sidaa darteed markaa waxa ay u ololeynayeen in cabashada kasoo yeeraysa darawalada wada gawaarida Uberka iyo Lyftiga oo dadka gobolka Minnesota u kala qaada sidii lacagaha loogu kordhin lahaa, islamarkaana iyadoo sabab la-aan laga xiro appkooda iyagoo ku shaqaysanaya, arrintaasi wax looga qaban lahaa. Marka gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa la hordhigay kadib markii Axaddii lasoo dhaafay ay ansixiyeen labada aqal ee Senate-ka iyo weliba aqalka hoose. Waxaana la arkayay qaar ka mid a darawalada oo maalintaasi ku sugnaa Senate-ka, islamarkaana kor u qaadaya Cumar Faatix oo isagu horkacayay sharcigan iyo sidii ay lacagtan loogu kordhin lahaa darawalada gawaaridaasi wada. Haddaba marka sharcigan muhiimadiisu waxay ahayd in mushaar kordhin loo sameeyo, maadaama lacagta ay ku shaqeeyaan ay aada u yar tahay, shaqada ay qabtaan ay aada u fara badan tahay, islamarkaana sidoo kale ay aada u fududahay in xilligii la doono Uber ama Lyft marka qof uu cabasho ka gudbiyo si fudud qadka looga xiran karo, in xitaa ay arrintaasi appeal ka qaadan karaan, islamarkaana sidoo kale dib loogu soo celin karo appkooda haddii si bilaa micno ah looga xiro. Waxyaabaha marka sharcigan ku jiray waxaa ka mid ahaa in mushaar la siiyo ku filan shaqaalaha Uber iyo Lyftiga wada, ugu yaraan midka ugu yar $5 halka mar oo qof qaadaan, amaba sidoo kale in laga dhigo $1.45 mailkii, amaba 34 senti in la gaarsiiyo toddobada county oo ay ka kooban yihiin Twin Citieska, St Paul iyo Minneapolis oo metropolitan area la yiraahdo, in ugu yaraan 34 senti laga dhigo. Marka Uber sharcigan iyo Lyft waa ay kasoo horjeesteen, waxaana ay sheegeen haddii gudoomiyaha gobolka uu saxiixo in guud ahaan labadaasi magaalo St Paul iyo Minnesota aysan Uber iyo Lyft aysan kasii shaqoyn doonin, guud ahaan Minnesotana ay ka joojin doonaan adeega Uber iyo weliba Lyft. Arrintaasi ayay ku hanjabeen, waxayna gudoomiyaha gobolka ugu baaqeen inuusan sharcigaasi saxiixin, iyaguna aysan raalli ka ahayn. Laakiin darawalada iyo sidoo kale xubnaha labada aqal ee ansixiya waxa ay doonayeen in sharcigaasi uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Minnesota. Haddaba Khamiistii ayuu codkiisa vetoga ee qayaxan uu isticmaalay, waxaanuu yidhi sharcigan ma ahan sharci hadda diyaar u ah in gobolka Minnesota uu ka dhaqan galo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo sharcigan sidii wax looga bedeli lahaa. Sidaa darteed waxa uu sameeyey guddi, guddigaasina waxa ay soo darsi doonaan cabashooyinka ay qabaan darawalada wada, islamarkaana sidoo kale xaaladaha ay ku shaqeeyaan, isbedelada loo baahan yahay in la sameeyo oo dhinaca lacagta ay ka mid tahay sidoo kale. Marka guddigaasi waxa uu ku amray markii waraaqda wareegtada uu saxiixayay in talooyin ay usoo gudbiyaan laga bilaabo 1da bisha January ee soo socota ee sanadka 2024-ka. Marka wareegtadaasi ayaa gudoomiyaha gobolka Tim Walz markii uu diiday sharcigan oo vetoga u isticmaalay ayuu wareegtadaasi soo saaray, waxaana guddigan uu yiri waa in sharci loo wada dhan yahay aad kasoo shaqaysaan oo aad la kulantaan darawalada. Waxaa jira urur ay ku midaysan yihiin oo MULDA loo soo gaabiyay, darawalada Lyftiga iyo Uberka wada. Islamarkaana waxau yidhi waa inaad la kulantaan, xaaladooda soo dhagaysataan, islamarkaana aad soo diyaarisaan sharci marka kalfadhiga kale uu bilowdo, maadaama hadda Talaadadii uu xirmay kalfadhigan, in kalfadhiga kale sidoo kale lasoo diyaariyo talooyinkaasi oo loo soo gudbiyo gudoomiyaha gobolka, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii sharcigan mid aan ahayn loo meelmarin lahaa. Uber iyo Lyft waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dhinacyada arrintan ay qusayso inay kala shaqeeyaan sharci la isku waafaqsan yahay sidii loo meel marin lahaa, maadaama hadda kan ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen gebi ahaanba inaysan ogoleen. Haddii sharcigan uu meel mari lahaa, magaalada gobolka Minnesota waxa uu noqon lahaa magaalada Minneapolis magaalada saddexaad ee darawalada wada gawaarida Uberka iyo Lyftiga lacagta ugu fara badan ay qaataan, marka laga soo tago New York iyo Seattle, Washington. Marka waxa ay qaataan lacag ka badan marka lacagahaas, maadaama Sharciyo ay jireen goboladaasi laga meelmariyey. Marka waxaa layidhi darwaladan iyagu waa qandaraaslayaal madax bannaan, iyaga ayaa gawaaridooda wata, shidaalkooda bixinaya, gaarigu hadduu ka halaabo dayactirka bixinaya, inshuransigooda bixinaya. Marka sidaa darteed lacagta ay qaadanayaanna aada ayay u yartahay, xaaladaha ay ku shaqaynayaan oo ammaankooda uu sidoo kale khatar ku jiro, oo ay jireen darawallo ay Soomaali ku jirto oo qofkii ay wadeen uu dhibaato u geystay, oo xitaa baarlamaanka ay hortageen oo cabashadooda la dhageystay oo la wareystay. Marka arintan sharcigan waxa uu ahaa sharci la doonayay in wax looga bedelo lacagta ay ku shaqeeyaan darawallada. Soomaali fara badan ayaa kamid ah gobolka Minnesota, maadaama Soomaalida ugu badan ay degan tahay, islamarkaana cabasho ayay ka muujinayeen arrintan in lacagta dadka lagu qaadayo ay aada u yar tahay, haddii meel fog loo qaadayo, haddii meel dhow loo qaadayaba. Sidaa darteed arintaasi ayay cabashada ugu xoogan ay ka muujinayeen. Marka guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu yidhi sharcigan hadda ma ahan mid u wanaagsan in uu sharci ka noqdo gobolka Minnesota. Sidaa darteed waa uu diiday oo codka vetoga ayuu isticmaalay, waana markii u horeysay ilaa iyo markii guddoomiyaha gobolka uu noqdo sanadkii 2019-ka uu sharci la horkeenay uu diiday oo codka vetoga uu isticmaalay. Waxaan ognahay hadda gobolka Minnesota baarlamaanka aqalka hoose, aqalka Senate-ka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka waa dimuqraadi. Waa markii u horeysay oo muddo 8 sano ah ay maamulka wadankaasi, gobolkaasi guud ahaanba ay la wareegaan dimuqraadiyiinta. Republikaanku marka arintan sidoo kale sharcigan inkastoo qaarkood ay diidanayeen, gudoomiyaha gobolka waxa uu sidoo kale Khamiistii saxiixay miisaaniyadda gobolkaasi 2da sano ee soo socota oo 72 bilyan ah. Marka maadaama kalfadhiga Talaadadii uu xirmay, dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin sharciyada aan meel marinay intii hadda kalfadhigan uu furma waa mid ka mid a kulamadii uu yeeshay baarlamaanka gobolka Minnesota midkii ugu wanaagsanaa, oo sharciyo muhiima ayaa la meelmariyey, oo gun controlki ay kamid tahay, free mealka caruurta in la siiyo ay kamid tahay, iskuulada quraacda iyo qadada oo si free ah looga dhigo. Sidoo kale waxaa kamid ah driver license for all, oo dadka aan sharciga lahayn ee Minnesota ku nool in laysin la siiyo laga bilaabo 1da bisha 10aad ee soo socota inay laysin ka heli doonaan gobolkaas Minnesota. Waxaa kamid sharciyo fara badan oo muhiima oo dadka horey loo soo xiray in loo ogolaado inay codayn karaan ayaa kamid ah, oo markii hore looma ogoleyn haddii qofka mar la xiray inuu codayo. Marka sharciyo badan oo muhiima ayaan meel marin ayay leeyihiin. Sidaa darteed waxaa kamid ah sharcigii hadda canshuur dhaafka loo sameynayay 2da sano ee soo socota dadka ku dhaqan gobolka Minnesota lacag lagu siinayo, child tax credit loo sameynayo, laakiin shuruud ayaa la socota. Waxaa laleeyahay qofka child tax credit ka qaadanaya waa inuu deganaa gobolka Minnesota sanadkii 2021-ka laga soo bilaabo. Marka 22 haddii aad soo degtay, child tax creditkaasi ma heli doonto. Marka sharciyadaasi oo idil waxay ahaan sharciyo muhiima oo kalfadhigan baarlamaanka intuusan Talaadadii xirmin ay ku meel mariyeen. Marka sidoo kale Cumar Faatix oo isagu u ololeynaya sharcigan dhinaca Senate-ka, islamarkaana farxad ay ka muuqanaysa oo xitaa darwalada oo Soomaali u badnaayeen la arkay iyagoo kor u qaadaya markii Axaddii la meelmariyey, ayaa isaguna bartiisa Twitterka waxa uu sheegay in dagaalka uu ugu jiro sidii darawaladaasi ay ku heli lahaayeen lacag ay u qalmaan inuusan joojin doonin. Waxaana uu yiri arrintan kama laaban doono, muhiimadda koowaad ayaan siin doona, ayuu yiri, sharci kan lamid ah in marka kalfadhiga in baarlamaanka gobolka Minnesota uu dib usoo laabto. Sidoo kale Saynab Moxamed ayaa iyaduna ka hadashay oo Soomaali ah, waxaana ay sidoo kale sheegtay inay aada uga niyad jabsan tahay, mana joojin doono inaan dagaalkan sii wadno, ayay tiri, ilaa iyo ay darawalada gawaarida oo Soomaali u badan ay helaan wax ay ku quudin karaan ehelkooda ama qoysaskooda. Marka waxay sheegtay darawaladu inay u qalmeen arintan wax ka wanaagsan oo lacag ay ku shaqeeyaan oo wanaagsan ay u qalmaan. Sidaa darteed waxa ay tiri waynu sii wadi doonaa dagaalkaasi. Marka sida muuqata hadda sharcigan gebi ahaanba guddoomiyaha gobolku veto ayuu saaray, waxaana uu yiri ma shaqayn doono. Marka dhinacyadu waa inay dib isugu laabtaan oo sharci kan ka bedelan oo Uber iyo Lyft iyo darawaladu ay isku raacsan yihiin laga soo shaqeeyo, maadaama hadda wareegtada uu soo saaray guddoomiyaha gobolka markii sharcigan uu diiday Khamiistii ay ku qoran tahay in guddigaasi dhinacyada arrintan ay qusaysa ay la kulmaan, islamarkaana talooyin ay usoo jeediyeen 1da bisha January ee sanadka soo socda 2024-ka. Kalfadhigu markuu marka January furmo ayaa sidoo kale mar kale waxay noqon doontaa in sharcigan laga doodo, islamarkaana labada dhinac sharciyo ay isku raacsan yihiin la meel mariyo. Marka Uber iyo Lyft gaadiid muhiima ayay hadda ka yihiin gobolka Minnesota marka la eego, gaar ahaan magaalooyinka St Paul iyo sidoo kale Minneapolis oo Twin Cities, magaalooyinka mataanaha la yirahdo. Marka haddii Uber ay joojiso adeega ay halkaasi ka bixinayso, waxay noqonaysaa maadaama hadda inta badan tagaasidii aysan gobolada Mareykanka inta badan ay meesha ka Baxeen oo dadku Uber ama Lyft ay isticmaalaan, inay noqonayso in arintaasi dhibaato ay ku keeni karto dhaqaalaha, sidoo kale xitaa gobolka Minnesota oo dad fara badanba ay shaqo u tahay, maadaama aad tahay qof madax bannaan oo xilliga aad rabto ay shaqaysan karto, xilliga aad rabtana aadna shaqaysanayn oo iska daminaysa appkan. Waxay markaa ay doonayaan waxyaabo ay isku raacsan yihiin darawalada Uber iyo Lyft in la diyaariyo sharcigaasi, islamarkaana la horgeeyo marka kalfadhiga soo socda uu furmo gobolka Minnesota. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Soomaali fara badan aad ayay uga xumaadeen, waxayna guddoomiyaha ku cadaadinayeen in uu sharcigaasi ansixiyo, laakiin ma uusan saxiixin oo waa uu diiday oo veto ayuu isticmaalay. Waana markii u horreysay ilaa iyo sanadkii 2019-ka markii la doortay uu codka vetoga sharci lasoo hordhigay uu isticmaalay. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sidaa iyo nabadgelyo.